Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaanu sameynayaa makhmariyat misk ama qadareen. Anaga Soomaali haddii aan nahay qadareen u naqaanaa, Carabtana waxaa waaye makhmariyay dhahaan. Marka makhmariya waxaa waaye cajiiba asxaabta oo saxri ah, caraftiisa maasha Allah haddii aa aragtiin ayaabaysiin. Waxaan nooga sameynayaa miski Cabdisamad Alqurashi. Miski waxa waaye maasha Allah qaali ah oo number one ah, yacni miskiyaasha miskiga ugu fiican waaye. Waxaana la dhahaa miski Cabdisamad Alqurashi. Cajiib waaye asxaabta, wuxuu leeyahay caraf kaal iska arag eh, haadi ah. Maxaa la dhahay, marka jirka u isticmaashid iyo timahaba, siiba jirka markaa u isticmaashid waa yaabaysaa, nacuumo ku siinaya iyo xariir jirka uu ka dhigaya. Sidoo kale midabka xataa waa furaya, taftiix uu leeyahay. Timahana xariir uu ka dhigaya, naacim uu ka dhigaya, carafna waa ku siinaya naacim eh, haadi ah oo degan, maasha Allah, kaal iska arag eh. Sidoo kale asxaabta, makhmaryahan jirka markii la marsado oo barfuun loo isticmaalo, barfuunkaasito jirkaaga maka go-ayo maasha Allah, wuxuu noqonayaa thaabit oo noqonaya, jirka uu ku dhigaya carafta kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maadaama ciidda ay soo dhowdahay, waxaan isdhahay asxaabtaada la qaybso maqmaryahan carafta badan oo maasha Allahda ee kaal iska arag eh. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Miskiga isticmaalaya asxaabta waa kana, miskigan waaye, kartoonkan ku imaada maasha Allah. Waxaa la dhahaa miski Cabdisamad Alqurashi. Miski waxa waaye maasha Allah aad iyo aad u caraf badan, sida hore niigu sheegaba, oo qaali ah. Marka hore laba xaba aan uga soo isticmaalay, haddana hal xabaa ka qaadanaya, aan ka baxsanayaa. Halka xabo maasha Allah waqti dheer oo ku haynaya, kaal iska arag waaye. Marka hal xaba hadda ka isticmaalaya, jirka iyo timahaba waa u isticmaalaynaa. Miskiga marka asxaabta qurxin leh ma aha, xataa caafimaad ahaan uu fiican yahay maasha Allah waaye. Markii uu asli yahay, haddii aa heshid miski asli ah, cajiib waaye asxaabta haddii loo isticmaalo timaha iyo jirkaba. Waa kana asxaabta, markii oo baakada aan ka bixiyana saas uu egyahay miskiga. Miski oo abyad ah waaye, yacni miski cad waaye. Waa hoolaya marka birta aan ku hoolayan waxa waaye bir oo dulduleelkeeda naacim ah oo yacni aad u yaryar waaye. Mabsharada ama birta lagu hoolayan waxaa fiican inay ku ahaato mabshara oo duleelkeeda yaryariis eh, si yacni oo kugu soo baxo naacim oo hadhow markii u dhalaalayo isla markii hore kaaga dhalaalo. Waa kaas asxaabta, haddana markii aan soo hoolay maasha Allah wax yar len ka reebay. Meeshaan waxaa noogu shidan asxaabta baquur cajiib ah, aad u caraf badan ama uunsi. Uunsigii hadda kahor in lasoo qaybsado 3 sano ka hor, Caashiqil Cuud. Uunsiga idin dhahay uunsigeyga mufadalka ah waaye Caashiqil Cuud, maasha Allah tabaaraka Allah. Uunsi waxa waaye aad aan u jeclahay oo daa'iman aan shito, cajiib waaye asxaabta. Uunsiganitoodna waxaa la dhahaa Caashiqil Cuud. Baquur waxa waaye caraftiisa maasha Allah guriga loo shido 3 beri aan ka bixin, aad iyo aad u caraf badan. Baquurkan marka asxaabta 3 sano ka hor, yani markaas YouTube waa ku cusbay, idin soo qaybsaday. Baquur cajiib ah waaye, aad u caraf badan. Waxaa idin soo dhahay baquurkeyga mufadalka ah waaye oo aadkaan u jeclahay, asaga le aan shito. Waa kanaan asxaabta, saan uu egyahay maasha Allah. Baquur waxa waaye oo hore idin soo tusiyey ama uunsi, maasha Allah caraftiisana lala cajabay. Waxaan isticmaalayaa oo miskiga aan ku qasnaya saliidda looska. Saliidda looska saliid waxa waaye asxaabta si joogta ah u isticmaalo oo daa'iman aan idin tusiyo. Saliid waxa waaye timahana loo isticmaali karo, jirkana loo isticmaalayo. Marka maadaama makhmaryaheena aan u isticmaalayno timaha iyo jirkaba, saliidan looska isticmaalaya. Saliid khafiif ah waaye, aad u fiican, timahana u fiican, jirkana u fiican. Marka wax yaraan kusoo darsanayaa oo qiyaas ah. Waxaa kaloo isticmaalayaa Vaseline. Vaselinta marka Vaselintii idinka aad jeceshihiin oo mufadalkiin ah aa ku dirsan kartiin. Vaselintan aan isticmaalaya waxaa Vaseline oo dacaar ay ku jirto. Vaseline aad iyo aad u fiican waaye, aad uga hela asxaabta in Vaselintan. Hadda kahorna waa idin soo sheegay, waa idin soo tusiyey, maasha Allah waaye. Vaselinkan waxaan ku darsanayaa hal qaado, hal qaado oo weyn. Vaselinka marka halkaas qaado bes aan ka isticmaalayaa. Waxaa kaloo u baahannahay glycerin, saliidda oo glycerinka. Saliidda glycerinka iyadana hal qaadaan ka isticmaalayaa. Marka waaba iga dhamaataba, wax yariisa ku jiro, hal qaada camal ku jiro. Marka halkaas qaadaan ku darsanayaa. Laba maqmaryaa jirto oo hore aan usoo sameeyey channelka, haddii hoose u degtiin aad ka helaysiin. Maqmaryahaas wuxuu ahay maqmarya jirka bes loo isticmaalaya oo aan ku daraya cataro iyo barfuun aan ku daraayay. Maqmarya waxay ahaayeen maasha Allah aad iyo aad u caraf badan oo gabdhaha channelka ku xiran ee yani feedback ay kasoo bixiyeen, caraftiisa ay kasoo sheekeeyeen maasha Allah.
Maqmaryahaas marka la isticmaalo, dharka kuugu jiro markii xataa iska bedeshid, yani carafta dharka aad uga soo carfaya. Maqmariya waxaa waaye, maasha Allah, labada maqmariya hore usoo sameeyay, haddii yani channelka hoose u degtiin waa ka helaysiin, laakiin kan maanta khayr ka yahay, asxaabta, yani waa ka gedisan yahay, laino kan waxaa u isticmaalaynaa timaha, waxaa ugu dirin catarka iyo barfuunkaba. Waxaa waaye maqmaryahan u isticmaalayna timaha. Timahana ay catar ma lagu shubo iyo ay barfuun. Timaha waa ogtihiin in la ilaaliyo waaye. Carafta miskiga aaba, maasha Allah, miskigan asli waaye, aad iyo aad u carfaya jirka iyo timahaba haddii loo isticmaalo, maasha Allah. Yani waxaa ku filanba miskigaas dad oo asliga ah oo carafta badan. Haddana maqmaryaheena waa karinaynaa. Waxaan ku karinaynaa ee dabka si toos maugu isticmaalin, waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i, biyaan hoos u dhigaynaa. Marka madbaqaan tegaynaa. Dabkaan soo saaray, asxaabta, waa kanaa. Dab gaabanaan ku karsanaynaa. Dabka waxaa la rabaa inuu aada u gaabnaado, dab badanna maba u baahnaba. Haddii waxyar oo kulaado, isla markii waa dhalaalaya. Waxyar leen loo sugayaa shii 2 daqiiqo, 1 daqiiqo meelahaas. Kabacdina waxaa waa diyaar oo noqonaya, insha Allah. Isla markiina waa kaasa, asxaabta, hore oo ka dhalaalaya, maasha Allah. Hadda marka diyaar uu noo yahay, dabka waa ka daminaya, khalaas waaye. Waa kana, asxaabta, maqmaryaheeni markii uu noo soo dhalaalana, maasha Allah, saanu kusoo baxay. Asaga dhan wuxuu isku noqday hal saliid. Haddana waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil, wax yar oo vitamin E oil ah. Kadibna markaas diyaar uu noo yahay, maasha Allah, jaahis uu noo yahay. Culbadana markaan usoo diyaarsana aan ku shubanaynaa. Culba waxa waaye oo kareem iiga dhamaaday, si fiican usoo dhaqay, waa soo qalajiyey. Waxaa ku shubanaynaa marka maqmaryaha. Waa kaasa, asxaabta, isaga dhan saliid waaye. Wax yaraa u sugaynaa, asxaabta, ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas banaan ku dhaafaya. Kadibna talaajadan gelinaya si yacni u dego oo u adkaado. Talaajadan gelinaya, kabacdi isku soo noqonayna markaas, insha Allah. Talaajada markii aan kasoo bixiyena waa kanaa, saanu kusoo baxay, maasha Allah, sida kareemka camal oo noqday. Talaajada wuxuu iigu jiray ilaa iyo nus saac. Waa kana hadda kareem oo fadhiyo noqday. Haddii yacni hal saac ama 2 saac lagu sii dhaafanay, wuxuu noqonaya aad u fadhiisanaya, maasha Allah. Saasoo kusoo baxay quruxda badan. Waxaan loo isticmaalayaa jirka, jirka oo dhan loo isticmaalayaa, sidoo kale timaha loo isticmaali karaa. Maqmariya waxa waye, asxaabta, dabiici ah oo kuxuul lahayn, sida catuuraadka ma ku darsanin, laina catuuraadka iyo barfuunadaba qaar waxay leeyihiin kuxuul. Maqmariya dabiici ah waaye oo miski aan u isticmaalnay. Miskigana, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkii yaqaan wuu yaqaanaa, miskiga aad iyo aad u caraf badan yahay, bizaad miskigan hadda anakaan isticmaalnay oo Cabdisamad Alkhurashi. Miski waxa waaye aad u caraf badan, caraftiisa naacim ah, cajiib ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaa hore niigu sheegabo, maqmaryahan jirka haddii loo isticmaalo oo barfuunkaaga u isticmaashid, maasha Allah, barfuunkaasi dad waqti dheer uu ku haynaya, thaabit uu noqonaya, yani waa ku dhigaya jirka, ma ka fuqaayo. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, soo tijaabiya, soo baroobay, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsan tihiin. Insha Allah waxaan balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.